Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo John Abraham iyo Rohit Shetty filimkoodii aan wax magaca aana loo bixin, saaxiibayaal, laakiin biopic-ga ah magaciisa hadda ku meel gaarkaana oo yahay biopic Rakesh Maria ayaa hadda shaqada waxaa laga soo gebagabeeyey dhankaas iyo Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda waxaa la isla imaaday Mumbai ayaa la isla imaaday, waxaana la bilaabay ama laga bilaabay duubista Ellora Studio oo ku yaala magaalada Mumbai gudaheeda ayaa duubis kale laga bilaabay, saaxiibayaal. Halkaasna waxaa laga sameeyey sad weyn oo qaab eg saldhigga ugu weyn Mumbai, sad u qaab eg oo saldhigga booliska ah ayaa laga dhex sameeyey stuudiyaha, saaxiibayaal. Halkaasna shaqada si waaliha ayay uga socotaa. Haddaba labadan, saaxiibayaal, filmadoodii ugu dambeeyey flop iyo disaster ayay kala qaateen. Mid waas ninka filimka lagu magacaabay Singham Again oo director oo ka ahay Rohit Shetty, wuxuuna iska qaatay flopkiisa. Sidoo kale si guud flop ayuu u qaatay, laakiin meelaha qaar waa average, waay by average ayaa la dhihi karaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo John Abraham asagana filmadiisa ugu dambeeyey, labada filin ee ugu dambeysay dhammaanba, midna big disaster ayuu noqda, waa Diplomatic, midna Fidaa waaye, flop ayuu noqda. Sidaa darteed marka labadan waxay u baahan yihiin hal guul oo waali ah ayay u baahan yihiin tiyaatarada ay kusoo laabtaan. Marka hadda fariintan adag ee booliska ah ayaa laga rajeynaa inuu comeback ay kusoo laabtaan labadooda, saaxiibayaal. Sanadkan dhammaadkiisa December ayaana la rajeynaa filimkan ama sanadka dambe, labadaas mid ayaa la leeyahay. Sanadka dambe bilowgiisa, labada biloodoo hore ama December sanadkan ugu soo aadan ayaa la daawan doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo dhankaas iyo gudaha Hindiya. Markii aad tagtay, saaxiibayaal, mararka qaar ciil ayaa ku qabanaya. Maxaa yeele dheh, waqooyiga Hindiya waxay iska helayaan hal filim oo waali ah ayay iska helayaan, kadib filimada kale way iska iloobayaan. Hadda tiyaatarada waxaa u saaran muddo 12 maalmood ah filim lagu magacaabo Saiyaara, laakiinse Son of Sardaar 2 Ajay Devgan ah iyo Dhadak 2 oo bahalkii ah ee Siddharth Chaturvedi oo wada, labadii film oo min laba qeyb ah ayaaba qalqal iyo cabsi xoogan ku jira, saaxiibayaal. Saiyaara waa one film, waa one single, waa qeyb koowaad, laakiinse Son of Sardaar 2 iyo Sidharth Malhotra, ninka lagu magacaabo isha filimka lagu magacaabo Dhadak 2, Siddharth Chaturvedi oo wadana, labadoodaba waa mid walbaba waa part two, filimo guulo lixaad la gaaro, waa qeybihii koowaad. Laakiin haddeertaan caqabad waxaa ku ah filimka lagu magacaabo Saiyaara. 12 maalmood ayuu joogaa, maalinkiisii 12aad xataa 10 kor hoos uguma dhacoyo. Marka waqooyiga Hindiya hal filin oo fiicanay arkayaan, dhammaanba filimada kale tiyaatarka la wada saari rabo muuh iyo maah malahaba, maba loo jeedaba. Filimka waa naga dhaaf yaaqay, Saiyaaraan ku qabsanaa, waa naga dhaaf yaaqay unbaaba layska leeyahay. Hadda Ajay Devgan iyo filimka kale ee Siddharth Chaturvedi oo wado waxay taagan yihiin labadoodaba, Dharma Production iyo Jio Studio labada waxay taagan yihiin: war labadan filimba laba tigid iibso, hal tigid free ku qaado ayaa la dhahaa. Maalintii koowaad oo tigidka, maalintii koowaad tiyaatarka la saarayana filimkana 50% tigidka hoos ayaa loo dhigaa ayay dhaheen. Waxaas adaaba sheegayaba, annaga Saiyaara le aa noocad ay taagan yihiin dadka reer Hindiya, saaxiibayaal. Marka kulley xaaladaas ayay ku jiraan labadan filim, waa part two. Fanka Hindiya dhibaatada ka jirto iyo qoraal xumada ka jirto waa tan oo kale. Filim qayb labaad ah ayaa part single film ah xoog ku haysta, saaxiibayaal, oo wuxuuba taagan yahaba waxaan waa two ahayn aniga tiyaatarada uma baneynayo. Maxaa yeelay Saiyaara Yash Raj Films ayaa iska leh, War 2-na waxaa iska leh Yash Raj Films. Marka filimkan wadada waxaa ka leexi karo Yash Raj Films oo keliya ayaa ka leexi karto. 2 isbuuc ayuuna tiyaataradiisii gedmi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Saiyaara iyo Siddharth Chaturvedi iyo filimka kale lagu magacaabo Dhadak 2 waxay kala helaan ayay leeyihiin. 1da Agoosto ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii Farhan Akhtar ahaay, marna waa director, marna waa agaasime, marna waxle kuu jilaa. Hadeertaan filimkiisa 120 Bahadur lagu magacaabo ama 120 Bahadur filimka lagu magacaabo, scenes wuxuu duubay ayaa layidhi deegaanka Ladakh intuu tegay ayuu scenes wuxuu duubay halistiisa wato oo weliba asaga oo ku dhimo gaara, saaxiibayaal. Buur barafa oo gaarayso 14,000 oo feet ayuu wuxuu ka duubay muuqaalo action ah oo dagaal ah ayuu halkaas ku duubay, saaxiibayaal. Sidoo kale buuraha barafkana cimiladooda 10 ayay aada uga hooseeyeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka muuqaalo cimiladooda 10 aada uga hooseeya, digriigooda oo aad u qaboob yahay, annaga mararka qaar waxaa u adkeysan lanahay 20 iyo.
22 markuu oo baalkii digriiga uu maray ayaan u adkeysan la'nahay. Meesha waxaa waaye Hindiya 10 ayuuba ka hooseeya ayaa laleeyahay digriga qabowga jira awgeed iyo barafka dhacayo ayuu wuxuu ku duuba muuqaalo. Sidaa darteed marka filimkan Farhan Akhtar intiisa badan filimkan da waa lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale filimkan teaserkiisa waxaa lagu soo dhexdeyi doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno, filimka lagu magacaabo War 2 oo 14-ka bisha tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal, ayaa lagu soo dhexdeyi doonaa filimka lagu magacaabo 120 Bahatuur oo Farhan Akhtar hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkanna daawashadiisa waxay ku beegan tahay 21-ka Nofembar hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal, waa haddii aan nool nahay 4 bilood kadib, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maalmo fara badan iyo waqtiyo fara badan ayuu dib u dhacay. Agoostadan ayaa laisdhahay waa la daawanaa Agoosta iyadoo kalaas uu jiro. 1-da Agoost ayaa la filayay, Sebtembar ayaa la sheegay, haddana Octoobar ayaa la hadeertaan, laakiin waxaa laisku raacay 21-ka Nofembar in filimkan la daawanayo. Marka kulley 21-ka Nofembar ayaan ka warsugeynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo filimada tiyaatarada saaran. Markaan hal iyo labo aan fiirina, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Thalaivi Thalavan oo Thalapathy Vijay Sethupathi aan dhahay hogaamiyaha oo ka yaha. Sorry, iga raalli ahaadayaa, muuqaalo waxaa jiro oo Vijay Sethupathi iyo Thalapathy Vijay aan isku qalda ayaa jiro shalay iyo maanta iyo daraad iyo, saaxiibayaal. Marka sorry, meeshaas waa inka raali gelinaa. Vijay Sethupathi waa magacyadii isku eg, marka waxaa waaye Thalapathy iyo Vijay aan isku kala qaldaa. Haddaba saaxiibayaal, Vijay Sethupathi maalintiisii shanaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Sidaa darteed filimkan saddexdiisa crore maba jabnaba. Waxaa waaye saddexdiisa crore ayuu iska qaadanaya ninkan odaga. Waxaa waaye maalin maalinta ka dambeyso xamaaligiisa ayuu iskaga jiraa, cid oo xoog iyo dhibaato oo ku haya ma laha. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay shantiisa maalmood 37 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan super hit ayuu noqday. 25 crore ayaa laga rabay inuu soo xareysiyo oo hit u noqdo, hadda 37 crore ayuu joogaa, waana super hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimada kaleoo maslaxa saaran filimka lagu magacaabo Saiyaara 2, filimka lagu magacaabo ee hogaamiyaha uu ka yahay Ahaan Panday, saaxiibayaal. Asagana 12 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay filimkan, saaxiibayaal. Maalintiisii 12aad filimkan wuxuu soo xareeyay lacag 10 crore ah ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Fiiri, waa kaasaa filim haddii la rabo sidaasoo kale ayuu u gedmaa. 10 crore ayuu maalintiisii 12aad uu joogaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii la dhaho 409 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay 12-ka maalmood. International marketka wuxuu ku dhow yahay 10 milyan oo dollarka Mareykanka, macnaha 90 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay, wuxuu ku dhow yahay 100 crore. Sida kale markii loo fiiriyana waa 10 milyan oo dollarka Mareykanka, waxawaaye maba ka qasnaba. Sidoo kale wadarta guud gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu kasoo xareeyay 319 crore. Haddaba saaxiibayaal, filimkan waxaa sharad dhigtay hadda kahor Taran Adarsh, Box Office India, Sacnilk, Bollymovie, dhammaanba waxay isku raaceen filimkan inuu cimrigiisa 500 oo crore uu ku istaagi doono. Wadadiina hadda waa oo haystaa isbuucan iyo 2 isbuuc kale, maya, isbuucan hadda soo socdo oo Jimcaha bilaabanaya 1-da Agoosta tahay iyo isbuuc labaad ayaa u dhiman 14-ka Agoost inta laga gaarayo. Sidaa darteed marka maalin walba hadiiba 10 crore oo soo xareynayo, waaba ay ka badan taha 150 crore ayaaba laga rajeynaya inuu soo xareeyo. 500 oo crore waa cimri ahaantiisa laisdhahaya, laakiin inuu 600 oo crore gaaro xataa filimkan waa macquul, saaxiibayaal, haddii tigid haddii shaleemooyinka aanan hoos loo dhigin filimada ee Dhadak 2 iyo filimka kale lagu magacaabayo Son of Sardaar 2 aaweed. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filim Hombale Films ay soo saarta ayaa jiro oo Mahavatar Narasimha lagu magacaabo. Waa animation, waa cartoon. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, waxa kaa yaabinayo wax ay tahay maalintiisii koowaad 1.75 crore ayuu ku furmay, maalintiisa labaadna 4.6 crore ayuu keenay, maalintiisii saddexaadna 9.5 crore ayuu. Filim maalintiisa labaad 1.75 crore ku furmay ayaa maalintiisa labaad 4 crore keenay, maalintiisii saddexaadna 9 crore ayuu keenay, maalintiisii afaraadna 6 crore ayuu keenay, maalintiisii shanaadna 7 crore ayuu keenay. Sidaa darteed wadarta guud filimkan gudaha Hindiya lacagta nadiifkaana 29.55 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 35 crore ayuu soo xareeyey. Film animation oo kartoon ah Hindiya ka gadmaayo, taas waxay u wacan tahay marka in filmo fiicanba tiyaatarka aysan saarnaan. Marka Saiyaara iyo filimkan animationka kartoonka Hombale Films ay sameysay oo dhammaanba luqadaha Hindiya oo idin lagu daawanayo oo keliya ayaa tiyaatarada ka Gadmooy, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda Mahabharata lagu magacaabo ee tafaafulka animationka halkaas ayaa xaaladiisa maray. 35 crore ayuu kusoo xareeyay 4 maalmood gudahooda, saaxiibayaal. Cafwan, ka raali noqda, muddo 5 maalmood aan dhehe. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii kale asagana lagu magacaabayo Hari Hara Veera Mallu. Waa kana, saaxiibayaal. Shan wuxuu tiyaatarada uu saaran yahay muddo dhan, wuxuu tiyaatarada uu saaran yahay 6 maalmood ah, saaxiibayaal. Sidaan ayay asagana xaaladiisa tahay, 1 crore ayuu soo xareeyaa. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal shantiisa maalmood 107 crore ayuu filimkan soo xareeyey. Canshuurta kahor gudaha Hindiya 93 crore ayuu soo xareeyay, canshuurta kadibna 79 crore. International marketka wuu ku liitaa, xataa 2 milyan oo dollarka Mareykanka filim Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, 2 milyan oo dollarka Mareykanka xataa dibadda waa uu kasoo xareey laya. 1.7 milyan, 1.8 milyan ayuu joogaa. 14 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha ee dhankaasi international marketka, saaxiibyaa. Marka Pawan Kalyan filimkan Hari Hara Veera Mallu waa galbaday, 107 crore ayuu soo xareeyay, waxaana laga rabaa si uu hit u noqdo 257 crore inuu soo xareeyo. Muxuu soo xareynaa marka? 110 crore xataa waaba gaarsiin laayaaba. Sidaa darteed marka filimkan flopkiisa sidaas ayuu ku qaatay. Habeen dambena ama caawaba, caawa ayaaba premiere loo saaraa filimka lagu magacaabo Kingdom ayaa caawo 3da wixii ka dambeeya ayaaba premiere loo saaraa. Subaxiina tiyaatarada waxaa la wareegi rabo Kingdom oo Vijay Deverakonda hogaamiyey kaya adfasi bukunkiisana. Muuqaalka xiga fiidnimo isla caawa gudaheeda ayaan inkula soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.